Markabkii ugu weynaa ee qaada konteenarada ayaa lagu soo waramayaa inuu kusoo xirtay dekada magaalada Berbera. Wariyaha iyaga Cabdirasaaq Qaasim oo inooga soo warrama Berbera ayaa warkan inoo soo diray.
Markabkii ugu weynaa ee qaada koonteedharada ayaa maanta waxa uu ku soo xidhay dekadda weyn ee magaalada Berbera. Markabkan oo magaciisa laydhaha Bosta Trader, dherarkiisuna yahay 200 oo mitir oo qaada 1390 koontiidhar. Waxaana markabkani ka warbixiyey maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaynay sheegeen inuu markabkani yahay kii ugu weynaa ee ku soo xidhay dekadda Berbera tan iyo intii ay Somaliland jirtay.
Waxaanu soo xidhnay maanta markabkii containerada kii ugu dheeraa abid ee dekedda ku soo xidha, ee dherarkiisuna uu yahay 210 mitir, tirada containerada ee uu sidaana uu yahay 1393, 1400 oo container oo dhowdhow. Sidii horeba loo sheegay, containeradii u badnaa ee na soo gaadha dekeddu inta jirtay waxay ahayd markabkii siday 700, 705, 710 meelaha, laakiin maanta waa double. Waa yacnii awoodda ay dekeddu u yeelatay inay qaabili karto maraakiib waaweyn, shaqaaluhuna u tababaran yihiin ayaa caddaynaysa maanta. Runtii shaqaalaha dekedda Berbera qaybta mariinisku way ismuujiyeen, waxaanay muujiyeen inay xirfad iyo aqoon badan barteen, kalsooni buuxdana ay Jamhuuriyadda Somaliland ku qabto markab kasta oo xajmi kasta le inay soo xidhi karaan. Runtii aniga farxad dheeraada ayay tahay maanta, waa maalin taariikhiya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna tacab badan geliyey shaqaalaha iyo dekeddaba. Run ahaantii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha dekedda guud ahaan, gaar ahaan qaybta mariinka oo runtii maanta farxad iyo reyrreyn fara badanna gelisay, heeganna oo ah 24-ka saacadood inay soo xidhaan.
Muxuu dherer iyo ballacba runtii. Marka aad iyo aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay, iyadoo xilliga dambena aanu filayno maraakiib kuwan ka waaweyn inaannu soo xidhi doonno, dekedda ay ka adeegi doonaan, welibana hawshaasi ay sii kordhi doonto, sii badan doonto marka la dhammaystiro dhismahan iminka socda ee dekedda cusub ee 400 container, 400 mitirka ah, insha Allahu tacaala. Annagoo fulinayna markaa sidii maareeyuba sheegay awaamiirta madaxweynaha, waxa aanu markaasi xirfad iyo tababar iyo nidaam loo sameeyey shaqaalaha. Dareyska arkaysaan waa arkaysaan PPE-ga waxaan la yidhaahdee ee ma garanaysaa dadku inay arkaana, iyo life jacketkii oo iyadana la hayo, inta welibana maaraynka ku jirtae gelaysa ay joogto. Waxaannu filaynaa in halkaa aanu ka sii ambaqaadno, ay hore u sii marto, insha Allahu.
In dekedda Berbera maariyaheeda ilaa shaqaalaheeda ay heegan u yihiin 24-ka saac inay xidhaan markab alaaliya markabkii awooddiisu awooddooda ay gaadho. Markabkanoo 210 mitir ah waa markabkii ugu hore ee si toosa kareynada cusub ee dekedda ay si toosa kareynada cusub ay si toosa u, maxaanku idhaahdaaye, uga dejiyaan una raraan. 1100 iyo xoogaa konteynar ayuu oo faaruqa ayuu qaadi doonaa, weliba 1390 iyo waxna ilaa 1400 oo dhowdhowna wuu dejinayaa. Waxaa loogu talagalay intaa inuu 2 maalmood ku dejiyo haddii Eebba idmo, oo ay shaqaduna noqoto shaqo deg deg ah oo, maxaanku idhaahdaye, mar walba sidii hore laga sii dardargeliyo.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Som News, magaalada Berbera.